أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashidee, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan noo saamaxay inaan hawada ku kulanno, sidoo kale na siiyey fursadan. Alxamdulilah, oksijiinkan lacag la'aanta ah aan ku qaadanayno, Ilaahu adaa ku mahadsan. Hada nicmatu min Allah. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahadcelina, idin soo dhaweyna walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, commentida iisoo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saaratid. Safarkan aad ugu dheeryahay, saa uga qayb qaadatid, sahay kugu filanaa u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Caawa muuqaalka aan kasoo hadlaayo waa Fartuun Daahir. Yacni baraha bulshada TikToka dadka isticmaalo aaday u garanayiin. Annaga reer YouTube haddaan nahayne, markii maaragtay lasoo qaada YouTube uu yimaado ayaan aragnaa. Maalmihii lasoo dhaafay dadki isoo raadiyey, walaalaha maaragtay tamaninayay, "Naciim, maxaa kugu dhacay ayaantaa ma soo hadlooysid?" Aad mahadsantiin walaalayaal. Anigaba saas 2 beri 3 beri markaa ka maqnaado waqti fogay ila noqonaysaa. Sidaa ii tawdeen maaragtay iisoo raadiseen waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Haddii in yar aan idinka fahansiiyo waddankan maaragtay aan ku noolnahay, dadka igula nool wayba ku nool yihiin, dadki maaragtay waddamada dariska deganna way fahansan yihiin, laakiin dadka aan yacni dariska nala ahayn ama aan ka warqabin waddankan, waxa waaye qabowgiisa waddan aad ziyaado uu u yahay waaye. Markii barafka laga sii baxaayana ilaa bisha afaraad shanaad qabow ayaa maaragtay lagu gaaraa. Oo beeraley markaa nahay anaga khaasatan aan ka wadaa dadka beeraleyda ah, abuurkii wuu ka daahaa. Markii uu daaho hadhow dhinaca kale waxaa laga yaabaa haddana inuu barafkii uu soo degdego. 3 bilood keliyaa la haysta. Saddexdaas biloodaa marka awood iyo energy iyo maaragtay wixii aa haysi focus oo dhan meeshaas inaad kusoo aruurisid oo saddexdaas bilood beertii aa abuurtay aysan maaragtay kaa halaabin oo aad ka miro dhalisaa. Maaragtay shirkadahana markaasay diyaar yihiin. Marka jazaakum Allahu khayran, saa isoo raadiseen waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale duurkaa miro laga soo guranaa, howlaha oo yacni waqtiga beeraleyda oo dadka baadiyaha degan waqtigan oo kale aad u jaam u yahay. Dadkii hore ila socday way ka warqabaan, way og yihiin. Marka sida i tamaniseen aa isoo raadiseen, jazaakum Allahu khayran walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Sidoo kale carruurta iskuulka u bilaabanayay, howlo fara badan ayaa hal mar isku imaaday. Adinkaa idin dhahay marka xoogaa bareeg gala, isii suga, isii suga markaa idin dhaho. Marka idinkan insha Allah inaad maaragtay ka kala cararin meesha oo aad soo joogtaan xoogaa intaan kasoo laabanayo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkaana maaragtay maalmihii aan maqnaa, yacni maalin ka horreysay miya, 4 maalin camal ila yaalaa, 5 maalin amayba tahay. "Naciimo, kasoo hadal hooyadan, arag gabadheeda say u bahdilayso." Ma aragtay yacni barahan bulshada inta aan joogno, wallaahi maa cadadnaa walaa xisaaban. Waa gabadhii hooyadeed baraha bulshada isu soo fadhiisanaayo, hooyihii gabadheed isu soo fadhiisanaayo, maaragtay malyuuna ogeedeen wiilkeeda maaragtay u fadhiyey. Yacni innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed markaan meesha ay kusii socdaan, Ilaahayowna badbaadiya maraysaa. Yacni qof walba uu duceyso. Yacni wallaahi arrinta meel xun ayay maraysaa. Gabadhan la yidhaaho Fartuun Daahir, aniga aqoon gaar ahaaneed oo maanta aan walaalahayga janalka Dhaqaaq Addaxashida dadkii isoo gaarsiiyey iyo dadkii maaragtay hadda iga sugaya inaan warbixin ka bixiyaba qof aqoon u leh ma ihi. Yacni inay UK degantaha la ii sheegay, kadibna baraha bulshada waagii aan baadiyaha usoo guurayni ma aheed 2 sano ka hor, 3 sano meelahaas ayaa iigu horreysay horta oon arkay. Xilliyadaasna aadan mashquul u ahaa oo iyadoo kasoo hadlayso shimbir shimbirkiisa ula duulaa iyo wax saas ah, ilmo yar iyadoo xabadka intay kusoo qabsato ama dhudhunkanayso, ilmo yaroo qaawanoo maaragtay toob yaroo aad iskaga yar ay usoo gelisay ama garan wato, waxaasaan aan arki jiro maaragtay markii YouTube-ka ay yimaadaan. Ani TikTok malihi, okay, waan yaabanaa oo waxaan lahaa maaragtay naagtaan musalsaladana soo samaynayso maaragtay sidaa la iyeelay, saanaa la iyeelay, saas uma sii fiirsan jirin, mana maaragtay isku sii mashquulin jirin markaan arko. Okay, ilaan waxaa badnaa xilliyadaas.
Naag walba oo kasoo hadlaysa ninkeeda oo aad u dhehaysa maaragtay taraagaan u gaday, wuu i khiyaanay, lacagaan ayuuta ku galay, yacni hagbad aan ku galay oo aan qaatay ayuu yiri gurigaa noogu soo gadaa. Soomaaliya u tagay, naaguu ku guursaday. Maalmahaas waxaasa aad u badnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan maaragtay gabadha markii gurigeeda uu kasoo burburo, xoogaa way isku dardarsamaysaa. Oo horaan u sheegay, waxaan dhahay nolol oo sahlan ma ah qof gurigiisa uu soo burburo, laakiin waxyaabaha ugu darnaa waxay tahay inaa waalidkaada aa caasi ku noqotid. Aniga midda aan layga soo marin waxay tahay, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkan horta shalaa isbarateen, waa isguursateen. Haddii aa heshiin weysiin oo nolosha aa isku fahmi weysiin, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, arlada ilaahayaa kala gelaysiin oo waayo waa heshiin weyseen. Markaa heshiin weyseen waa kala tegi kartiin, laakiin waalidkii adiga ku dhalay ee koonkan sababtiisa aa ku imaatay ee xaqa Ilaahay uu siiyey iyo waajibaadka kaa saaran aa maaragtay, subxaan Allah, haddaadan diinta baranin xataa culummada 24 saac dhagaha ay kugu dhukaynayeen, dhibaatadaad adduun iyo aakhir aa kala kulmi kartid haddii waalidkaada aa caasi ku noqotid. Qofkii u bareero yacni doqonaa la dhihi karaa, geesi lama dhihi karo. Jannadii oo lagu yiri labada lugood hooyadaada hoosteeday kuu taallaa, waa laguu sahlay, waa laguu fududay, ka raadsaa lagu dhahay. Hooyadaayoo aad maaragta baari u noqotid oo irsaaqadeeda iyo intuu Ilaahay waajibaad kaa saaray aad ka soo baxdid, adoo wax walba u qabanaysidaa lagu yiri, yacni oo xajka xataa duud ku geysay oo kusoo dawaafisay, hal maroy naxday xataa uma abaalgudi kartid la yiri. Ayay gabadhan maanta hooyadeed intay barihi bulshada usoo fariisatay ayay waxay rabto oo ay dhihi karto ayay ku tiri. Marka waxaasoo kaleeto xoogaa inaan maaragtay iska waanino aaday muhiim u tahay. Marka adiga aad saan oo kaleeto hooyada aa ula dhaqmaysid, ilmahan maanta aa xabadka saasaaranaysid, madaxa aa u shishanlaynaysid, maaragtay aad rabtid beri inay shaxshaxlow shooblow ay noqdaanoo adduunka ay ka dhex muuqdaan oo xaafidu Qur'aan ay noqdaan, laa yumkin, laa yumkin. Waalidiinta inuu u abaalgudayo Ilaahay noo sheegay, oo haddii maaragtay aa waalidkaada caasi ku noqotid, adduunka dushiisa kama tegaysid adoon lagaa goynin xaqii maaragtay waalidka uu kugu lahaa. Caasinimadii waalidka aa ku samaysay adduunkan ma macsalaameynaysid adoon adduunka lagaaga goynin. Marka halis waa walaalayaal, waxyaabahan waxa sii badinaayo waxay tahay maaragtay fayruskii qabiilka uu abuurayna aad iyo aada maaragtay bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinkaas ay ula daalaan dhacayiin. Gabar waxaa arkaysaa hooyadeed ku yasayso qabiilka ay maaragtay hooyada ay kasoo jeedo. Hooyadeeya Caasho yaraa tusaalaha cad oo maaragtay barahan bulshada ka dhacay way badan yihiin, ayadaha tusaalaha aan maaragtay usoo qaadanaynaa. Hooyadeed maaragtay hooyaday raxaween elai way isixirtay, way i yeeshay, hooyadeeyaa sida i yeeshay. Caasho yaray ahayd, waa ka warqabteen. Okay, hadda naagtan naag weyn waa, ilmay leedahay, UK degantaa la yiri, aqoon intaas dhaafsan uma sii lihi. Dadka maaragtay UK deganana daawanaya ayagaa garanaya maaragtay. Waxaan ku dhahay waxyaabaha ay baraha bulshada dhexdeeda hooyadeed usoo dhexmarsiinaysa ma malaysan kartid. Hooyadiina way ooynaysaa oo waxay ku ooynaysaa biil iska dhaaf iyo maaragtay inay iga warqabtee, hooyanimadii aan ka la'ahay. Walaalayaal, walaalayaal, ka warrama, hooyanimadii aan ka la'ahay, inay biil isiisa iyo inay iga warqabto iska daaye, hooyanimo ayaan ka la'ahay. Iyadana waxay taagan tahay hooyaday waa inay aabahay ka dambeysaa, markay aabahay ka dambeyso ayaa wixii ay rabto markaas ay helaysaa. Okay, aabaha hooyadan waxay leedahay aabaheed ima qabo, nin idili jiri waaye, nin idhibaateyn jiri waaye, maaragtay maba isqabnaba aabaheedo, waan kala tagnay. Marka dhibaatadaasaa taa. Gabadha hooyadeed maaragtay uma arkaysa inay hooyo u tahay, qabiil ahaanay ku riixaysaa. Waddanka Soomaaliya dhibaatadii qabiilka uu u geystay ummadda Soomaaliyeed aad ayay ula daalaan dhacooyin. Intaa hadda baraha bulshada laga arkaayo keliya ayaa loo jeedaa, inta badan ee waalidkooda qabiil ku riixo ma malaysan kartid. Markii maaragtay xilliyadii dagaalada laga soo gudbayna waalidiin fara badan ayaaba maaragtay ku kala tageen in ay qabiil iyo qabiil kasoo kala jeedaan, oo caruurtii lagu kala jiitay oo lagu kala reebto oo la yiri na dhaafiya maaragtay qabiilkaasay hooyadan kasoo jeedaa, oo la buriyey, oo hooyadan dhinacaan laga buriyey, oo hooyadan dhinacaan laga buriyey, oo maaragtay dhibaatooyinkaas waaweynaa dhacay. Caruurtii ayaga ahaa markaas koray iyo kuwii yaryaraayoo maaragtay dagaalada markay dhacayeen oo kale 8, 9, 10 jiri, traumadii dhibaatooyinkii wixii oo dhan ay la koreen. Hadda waalid lagu qiimeynayo waalidkayga waaye ma jirto. Yacni waalidka qabiil ayaa loola xisaabtamaa. Baraha bulshada waxaa ka aragteen hadda oo usii dambeeyey, maxaa la yidhaha, soomaan waxaa tusaale ku filan kii sii dambeeyey soomaan ha Malyuun iyo wiilkeedoo kale qabiilay maaragtay ay isku haystaano. Iyadana markay soo fariisatay iyo doora igu soo diray, Isaaqa igu soo diri ayay tiraa. Ma yacni waxaasoo kaleento ilmaha yaroo adi aa dhasho, markii aad caloosha yacni Ilaahay uu siiyey calooshaada ay ku abuurmeen, adoon weligaa arkin jeceylkii aad u qaaday ilaa waqtigan xaadirka aad u haysid, inaad qabiil ku riixdid, ummad Soomaaliyeeda maanta laga haayaa. Marka muuqaalka inaan ku dheeraado uma sii talgelin, sababtoo aniga waqti ma haayo. Waxaan rabay keliya inaan maaragtay kasoo hadlo, aan idhaaho naagtan la yidhaaho maaragtay Fartuun Daahir Abuukaraa la yidhaahaa. Hooyadeed waxay taagan tahay waxna ima siiso, maaragtay ima biisho, dhibaataan aad ula daalaan dhacaa, sokoraan qabaa, waa dhibanahay, waa xanuunsanahay. Iyadane maaragtay wax isii markaan idhaaho waxay igu handadaa. Muuqaalkan inaan soo qaato muhiimadda igu weyneed horta waxay tahay, maaragtay way i handadaa oo waxay igu handadaa maaragtay haddii aad baraha bulshada ka bixi weysid oo aad iisoo fariisatid, asxaabtaydan kugu soo dalbanaa, ayagaa maaragtay adiga meel ku saaraayo. Markaasay gabdha igu soo dalbatay, naago kaleento, naagihiyaa isoo caynaayo, qolol iga soo furtay, dhibaatadaasa i haysato. Yacni sidee ugu raaxaysan kartaa hooyadaayoo naaga adiga aad tiri meel iga saara ee caynayiinay eber ka siinayiin, adigana inaad dhega iyo damiir aad u yeelatid oo aad ka danqi weysid? Heerkaasaa la marooyaa dareemaha ay gaareen. Berri waxaa la rabaa in ilmaha maaragtay lagu raaxaysto, in ilmaha maaragtay la yidhaaha maasha Allah, waxaan rabaa inuu meel caalamka kasoo baxo. Wax yar oo dhuus hadday ku qaloocato dadkan, wax kale iska dhaaf, dhuus hadday ku qaloocato, intay meeshaan yimaadeen baraha bulshada ayay ooyaan iyo musalsalo been ahoo feeg ah, ninkaygaa sida ahaa, ninkaygaa saan ahaa, ninkaygaa saan ahaa ayay kasoo geliyaan oo aa ka warqabtiin oo aa og tihiin. Waa lala ooyaa, waa lala fariistaa, waa laga qaraaxaystaa. Marka dambena ayadaa qolal laga soo furanaa. Naag kastoo barahan bulshada iskeentay ee noocaas u hadasho ee maaragtay tiraaha gurigaygaa sida ahaa iyo ninkaygaa sida ahaa iyo hooyadaygaa sida ahayd iyo maaragtay abtigaygaa sida ahaa, maxaa kugu kalifi karo? Walaalayaalow, muuqaalkan waqti uma haayo, waa dhararooyaa, gacana liyahatinooyaa, waa idinka sii tagaa. Marka insha Allah waa idin salaama. Muuqaalkanaan rab inaan idinla wadaagon idhaaho inta Ilaahay waalid darajo uu siiyey iyo qiimo, inta Ilaahay hooyo darajo iyo qiimo Ilaahay uu siiyey, in loola dhaqmo barahan bulshada maaragtay hooyooyinkii nuucan oo kaleento. Soomaaliya maanta ka suurtoodaa. Soomaaliya maanta 100% islaamaa nahay, 100% dad muslimiinaa nahay. Waxyaabaha ay ku kacayiin wax maaragtay wallaahi yacni dadka aan diinta lahayn xataa ay ka fafanayeen, ay sanka ka qabsanayeen ayay tusaale ka dhigtaan. Haddana naagtan waxaa la ii sheegay inay UK ku nooshahay oo maaragtay Yurub ay ku nooshahay. Wow, hooyadeedna maaragtay baraha bulshada saan uga oynaysaa. Hooyada siday u oynaysay mar dhexdaas 2 bil ka hor saanay usoo fariisatay, yacni kasii hor saanay usoo fadhiisatay, way oynay, way oynay, indha ooyinta ka daalay. Hooyada waa u jeediin. Gabadhane sasay ugu dhaaranaysaa oo maaragtay fartay afka u saaraysaa. Waxay leedahay aniga jixinjixe iyo wax laisu soo oysiiyo maba maqli karo, mana arki karo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waalidiinteenna ha u naxariisto. Walaalayaal, qof walbow waa hadalka maalin walba aan kusoo celceliyo. War adduunka fi nicma, adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Qofkii doonayo labadiisa waalid ha ka duceysto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkan maxay yihiin? Caradooda xaggee laga soo qaaday? War maba dareemaan miya? Ma danqadaan miya? Waalidkii adig ku dhalay, intaas kusoo koriye, mustaqbalkaada kusoo dadaalay, yacni xanuun kastoo aad soo martay xabadka kugu xidhanaya, mantagaada aan ka ashashaynin oo saxaradaada aan ka ashashaynine, dusha intaa uga mantagtid oo dusha uga xaartid, maaragta yacni uga shubantid, yacni subxaan Allah, wallaahi xaadeydaa ka coysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intay baraha bulshada usoo joogsatay ayay ka dhex canaananaysaa halkan ay leedahay haddaa ka bixi weysid baraha bulshada dadaan kugu soo dalbanaa. Hooyada waxay leedahay hadda daday igu soo dalbatay oo isoo caynaya 24 saac, hooyanimadii xataa kala ah. Aniga aqoon gaar ahaaneed uma lihiye. Qofkaan hadday badankeeda rabto inay naar ka badbaadiso oo ay rabto in maaragtay subxaan Allah carruurteeda ay baariyaal u noqdaan oo ay sharta iyo balaayada iyo meesha ay ku nooshahay ay ka badbaado, war la taliyo, wax u sheega oo dhaha hooyadaa ka duceyso. Hooyadan waxaan kula talin lahaa barahan bulshada in lagu sii waalo oo maaragtay gabadhaada lagugu horcaayo. Beri waa heshiin kartiin oo maaragtay fartaa xumaata firqkaaga meherta waa tii maaragtay ee maamahada ay ahayd. Waa heshiinaysiin dhexdiina 24 saac yaanan iyadana ayadoo lagu caynayo aysan dhegaysanin, waa damiir la'aan. Adigana ha ku daysanin oo iyadoo la caynayo ha dhegaysanin oo barahan bulshada isaga bax. Irsaaqada Ilaahay ha ka faala qaaday maaragtay ka har, ka har oo ha soo fariisanin. Intaasaan rabay inaan hooyadan aan ku idhaaho. Waa idin salaamay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu waalidiinteena u naxariisto, qabrigooda Ilaahay waasac uga dhigo. Habeen walba iyo maalin walbaan hooyaday iyo aabbahay u ducooyaa, ilinta igama dhammaato oo maaragtay waqti walba iga socotaa oo Waxaa moodaa inay shalay iga geeriyoodeen, oo waxaa moodaa inay saaka iga geeriyoodeen, oo waxaa moodaa minute ka hor inay iga geeriyoodeen. Walaalayaalo, waalidka aan u duceynoon, ma aragtay, subxaan Allah, haddii ay kuu nool yihiinna ka duceyso oo fursada haysataa oo si fiican uga duceyso. Innaa lilaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waalidiinta nool Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay maaragta xanuunka uu ka qaado. Dhalinyarada guurdoonka guur xalaal qabooban ay ku degaan, khiyaano lahayn, inay maaragtay, subxaan Allah, Ilaahay ay ka baryaanay guursadaanoy guur xalaal ay ku degaan. Guurkaada ka ilaala khiyaano. Haddaad hal maalin niyadda ay kaaga jirto inaad gurigan khiyaano iyo danaysi iyo maaragtay ku dangaaris aad ku dhisaysid, biri guri burburo wuxuu noqonaa nolosha dhan ay ka baaba'do. Waa la kala tagi karaa, calafku wuu dhammaan karaa, laakiin sharafta qiimaha waxay ku jirtaa in haddii la kala tago, siduu Ilaahay noo sheeguu yiri: "Walaa tansawu alfadla baynakum." War fadligii Ilaahay dhexdiina uu dhigay ha hilmaamina. Inta la isu soo fariistaa maaragtay dulya daxal la isu caddeynaa oo wax walba la iska sheegaa. Yaa qay xaraam calaykum, yaa qay ceeb calaykum. Doorada waxaa la yidhi saxarada way cuntaa, aftitirashay is dheertahay. Dhibka dumarka maaragtay markuu soo wada maro qaar, wallaahi naagahan baraha bulshada markuu soo ooynaayo, ilinta bararararaq, saxarada iyo kaadada iyo maaragtay dhiigga isku dhex daraayo, diifka iyo candhuufta isku dhex qasaayo, yacni qaar ka adkaysi badan oo guryahooda maaragtay, subxaan Allah, hadduu burburo xataa sharaf iyo nidaam aabihii ilmaha dhalay iyo carruurta iskugu haysto oo maaragtay noloshooda hore u wataa jirto. Naagihii haddii la furay ama ay ninka kala tageen, laazim waa inay ama maaragtay xaarkii kaadada isku dhex dartaa, waa inay ninkii caysaa, waa inay waalidkii ka hor imaata. Maxaa dhacayaaqay? Waali iska yeelyeelaa la yidhaha taasa. Hormoona iwaale, hormoonaa sida yeele. Hormoonka haddaadan iska warqabaynood, caafimaadkaada ka warqabayninood, yacni sidaa u nooshahay iyo habka aa u nooshahayba aad ka warqabin, waa waalanaysaa. Marka ma adduunkaad rabtaa marka inaad ku raaxaysatid adoo waalidkaada nuucaan ula hadlaysid? Walaalayaal, waa la iga tagay, waa bixi rabaa. Marka insha Allah idin salaama, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrka aad dhaaftida. Acuudu billah.